أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني. أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني. أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Suurat Albaqara aayadda 177 ayuu darsigu nooga bilaabmayaa, waana darsigii 14aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan oo runtii ah aayad iyo aada iyo aad u miisaan weyn, waxau Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu soo koobay arrimo aada iyo aad muhiim u ah iyo qaacidooyin aada u qoto dheer iyo caqiide mustaqiima, taasoo ah markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray dadka mu'miniinta ah inay markii hore u jeestaan Baytul Maqdis, dabeetana uu Kacbada u soo jeediyey, ayaa nimanka saynu soo aragnay niman Yahuuda baa markaa muran iyo hadal ka sameeyey. Waxaa dhacday inay bar ka mid a dadka muslimiinta ah saameyn ku yeesheen. Deetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan buu soo dejiyey, ayadoo laynoo sheegayo ujeeddadu inay tahay in Ilaahay la adeeco oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa la fuliyo, meesha uu yidhaahdo u jeestana loo jeesto, kaasina ay tahay sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo biriga iyo alla kacabsiga iyo iimaanka kaamilka ah qofka muuminka ah laga doonayo. Ma aha yacni waxa weeyaan inuu qofku u jeesto bari iyo inuu galbeed u jeesto iyo inuu meel kale u jeestaa, yacni waxa weeyaan waxba arrimaha kale kama duwanaa, laakiin waxa muhiimka ah ee lafdhabarta ah ee la rabo qofku inuu ku xisaabtamo waa amarka Ilaahay inuu adeeco. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo xaggan u jeesta, haddana inaga bedelo xagga kale u jeesta yidhaahdo, dee inagu Ilaahay baynu adeecaynaa subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed baa Ilahay wuxuu leeyahay: laysa ma ahaanin albira samafalka iyo wanaagga iyo daacadnimadu an tuwalluu inaad u jeedisaan wujuuhakum wejiyadiina qibala almashriqi dhinaca cadeedka soo baxa ama bariga, waalmaqribi iyo cadeedu dhaca oo ah galbeed. Ma aha ujeeddadu iyo muhiimaddu iyo birigu jeedsiga aad xaggaa u jeedsanaysaan ama aad xaggaa u jeedsanaysaan, walaakina ha yeeshee albira ayda albiri qofka samafalaha ah ee Ilaahay adeecaya subxaanahu wa tacaala, man mid weeye aamana rumeeyey billaahi alleh, walyowmi alaakhiri maalinta dambena rumeeyey, waalmalaa'ikati malaa'igta Ilaahay rumeeyey, waalkitaabi kitaabkii Ilaahay ee munasalkaana rumeeyey, oo bimacnaa jinsigii kutubta ayaa loo jeedaa hadda, yacni kutub oo dhan ayuu rumaynayaa dee wixii Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimid. Waannabiyiina nebiyiintii ayuu rumeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala u doortay ee ummadaha Ilaahay usoo diray.
Wa aataa waa bixiyey almaala, xoolahana iyo maalka Ilaahay siiyeyna wuu bixiyey, calaa xubbihi maca xubbihi, isagoo maalka jecel oo lexjecla ka hayso ayuu bixiyey. Ama wa aataa wuxuu siiyey almaala maalka calaa xubbihi maca xubbihi, isagoo jecel oo maalkan markaa raba ayaa wuxuu doorbiday inuu siiyo dawi lqurbaa, dadkii qaraabada u saaxiibka ahaa, iyo walyataama, dadkii agoonta ahaa, iyo walmasaakiina, kuwa masaakiinta ah ee aan iyagu haysanin dhaqaalo ku filan, wabna asabiil, iyo qofkii musaafirka ahaa ee la yidhi waa ina wado, iyo wasaa'iliina, kuwa wax weydiisanaya ee iyagu wareegaya ee qofka meelaha dariiqyada ama guryaha ama meheradaha ugu tegaya ee baryaya ee dhowrtaysanaya. Wa fi riqaabi, waxa uu ku bixiyey oo maalkiisii yani waxa weeyaan uu Ilaahay dartii ugula baxay fi riqaabi ay fii faki riqaabi, in addoommaha la xoreeyo oo dadkii addoommaha ahaa ayuu maalkiisii siinayaa si ay xorriyaddooda u qaataan. Wa aqaama wuxuu oogay assalaa, salaada ayuu oogay. Wa aataa wuxuu bixiyey azakaa, zakadiina wuu bixiyey. Waalmuufuuna, yani waxa weeyaan hum ayagu almuufuuna kuwa oofinaya weeye bicahdihim, ballantooda iyo axdiga ay galaan, idaa caahaduu, markay axdi galaan ay ballan qaadaanna ballanta kama baxaane way fuliyaan buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Wasaabiriina, wa amdaxu, weliba waxaan ammaanayaa ama waxaan u jeedaa dadka wan wanaagsan, alsaabiriina kuwa ku sabraya fi lba'saa, waxay ku sabrayaan faqriga iyo baahida, wadaraa, waxay ku sabrayaan xanuunka iyo toosta ku timaada, wa xiina alba'si, iyo xilliga colaadda ayay sabrayaan oo dagaalka iyo yacni jihaadkana way u sabrayaan. Ulaa'ika kuwaas lasoo tilmaamay ee tilmaamahaa leh, alladiina kuwa weeye sadaquu, ka run sheegay iimaankooda, ka run sheegay baarinimadooda. Laakiin ma aha kuwan ku jaafaajirqaya maxaa xaggan loogu jeestay iyo maxaa xaggan loogu jeestay iyo shalay baa xaggan u jeedeen. Waxaa kuwan ku murmayaa ma aha kuwa iimaan kale, laakiin kuwa ahlul iimaankii waa dadka tilmaamaha laga helo. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagunba ah almuttaquuna, kuwa ka cabsanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamo badan oo runtii aad u qiimo badan oo qofka mu'minkii uu leeyahay Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, waxay jawaab u tahay sidii aynu kusoo aragnay jiskan bilowgiisii murankii ay gaalada qaarkood geliyeen qiblada jeesashadeedii iyo in laga soo jeestay Baytulmaqdis oo loo jeestay Baytullaahi alxaraam. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay biriga iyo wanaagga la ydinka rabaa waa inaad Ilaahay u hoggaansantaan ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada rumaysaan weeye. Man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Idan markaa meeshuu idiin jeediyaba dee mar haddaad tihiin addoommo Ilaahay waa inaad tidhahdaan u samca wadaaca ee aydaan la imanin muran maxaa looga jeedaa iyo maxay ku dhacday. Ilaahay lama weydiiyo, laa yus'alu camaa yafcal, Ilaahay waxa uu sameeyo lama weydiiyaba, laakiin innagaa layna weydiinaya. Marka Ilahay wuxuu sheegay dadka wanaagsan ee ahlulbirigii inay yihiin kow kuwa Ilaahay iyo aakhira rumaysan, waalmalaa'ikati malaa'igta kuwa rumaysan weeye, waalkitaabi waa jinsiyo ismuljinsi baa la yidhaahdaa, yashmalu alkutuba almunazalati min alsamaa'i cala alambiyaa. Macnaha ashaa ku jirtaa waxay tilmaamaysaa dhammaan kutubtii Ilaahay soo dejiyey ambiyada loogu soo dejiyey oo dhan bay rumaysan yihiin. Waannabiyiina, nebiyiintii bay rumaysan yihiin Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala. Marka waa arkaanuliimaankii weeye. Waad dareemaysaa arkaanuliimaankii maxaa kaa maqan? Qadarkii oo keliya, shantii kaleba way kuugu jiraan. Waaye markay la yimaadeen iimaankaas iyo caqiidadaa toosan, waxay la yimaadeen acmaal saalixaada oo maalkoodii ayay bixinayaan. Wa aataa waxa uu bixiyey almaala, waxa uu bixinayaa almaala, maal buu bixinayaa, Oo uu siinayaa calaa xubbihi, maca xubbihi, isagoo maalka jecel. Markaa xubbihiida damiirka meesha ku jira waxaa loo celiyaa oo mufasiriinta qaarkood ay u celinayaan maalkanuu bixinayaa maaha maalu nacay, wax isagaba aanu qaateen maaha, cad quureed maaha, waa wuxuu jecel yahay oo weliba yani waxa weeyaan laxajaalana ka hayso ayuu iska goynayaa, sababtoo ah wax uga qiimo badan oo uga farxad badan ayuu ku bedelanaya. Marka maalkuu jecel yahay. Muxuu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiska markii la weydiiyey afdalu sadaqa, sadaqata ugu fadli badan waxa weeye an tasadaqa, inaad sadaqadaysato, wa anta saxiixun, adigoo caafimaad qaba, shaxiixun, oo weliba maalkan jecel oo ku bakhaylaya, ta'malu alghinaa, waxaad filanaysaa ood rajaynaysaa hodannimo, wa takhsha alfaqra, faqrina waa ka baqaysaa, adigoo yani waxa weeye meel kale guura taagan oo wax kastoo kuu kordhaaya ay amal iyo ididiilo ku gelinayaan, wax kastoo kaa dhilmaana ay fikirkaaga gelinayaan inaad yani waxa weeye dib u noqoto, ayaad horumarinaysaa maalkaaga ood Ilaahay dartii ula baxaysaa subxaana wa tacaala. Maaha maalka yani waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay in la bixiyo maalka qofka isaguba uu nacayo oo uu saluugayo aanu haddii la siiyo qaateen maaha, waa maal uu jecel yahay ayuu bixinayaa weeye. Bacdu mufasiriin hiidaa waxay u celiyaan waa qofkan uu wax siinaya laftiisu jecel yahay, oo maaha yani waxa weeyaan dee hooyo ku go'e, waa wax uu qofkan la jecel yahay oo si deeqsinimo leh oo farxad leh ayuu siinaya. Calaa xubbihi ay maca xubbihi hada almiskiin, ciddan uu siinayo ama qaraabada ah ama miskiinka ama kuwan dee la tiriyey ee aayaddu ay noo sheegaysaa, waxa uu siinayaa maalka isagoo jecel oo dad walaalihii uu taakulaynayo uu qabo ayuu siinayaa wey. Bacdu mufasiriin waxay leeyahay calaa xubbi illaahi subxaana wa tacaala, wuxuu wax ku bixinayaa jacayl Ilaahay, hooyadaaba Allah subxaana wa tacaala ayaa bacdu mufasiriin ay u celiyeen. Marka waa yani intaba waa muxtamal, waa dhici kartaa wey. Waata almaala calaa xubbihi dhawi lqurba, muxuu siinayaa? Waa dadka qaraabadaa weeye. Cid wax lagu sadaqadaystana waxaa ugu fadli badan siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka qaraabadaada, oo wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam alsadaqatu cala almasaakiini sadaqa. Masaakiinta markaad wax ku sadaqadaysanayso sadaqad baad la baxday. Wa calaa dawi rixmi hintaani, haddaad qof riximkaagaa siisana laba sadaqaad la baxday, sadaqatun wasila, sadaqadna way kuu noqonaysaa, xidhiirintii qaraabadana way kuu noqonaysaa. Fahum wla annaasi bika wa bibirika wa icdaa'ika buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaraabadu iyagaa ugu xaq leh, yani waxa weeyaan samafalkaaga iyo waxbixintaada iyagaa u xaq leh buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waaye waxay siiyeen markaa dawi lqurba walyataama, agoon bay siinayaan, oo yatiim yaa la yidhaahdaa, waa man laa kaasiba lahum waqad maata aabaa'uhum wey, wahum ducafaa sigaar, waa dad yaryar oo aabbahood dhintay oo dee cid u shaqaysan aan haynin wey. Waa la siinayaa iyagana, maalka waa lagu sadaqadaysanaya, ajar iyo abaal badanna waa laga helayaa, oo dee waxaad ku soo gelaysaa tiradan ee dadka ah ee Ilaahay ammaanay subxaanahu wa tacaala. Marka agoonnimadu hadday qofku hadduu 15 jir gaadho agoon la odhan maayo. Laa yutma bacda alxulmi buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bacda alxulm, qofku hadduu qaan gaadho wax agoonnimo la yidhahdo way ka hadhay. Marka inta ka horaysa ayuunbuu agoonyi. Agoonkuna fi shariica islaamiya waa qofka aabbihii dhintay, maaha qofka hooyadii dhimatay maaha. Qofku markuu aabihii dhinto ayuunba agoon la odhanaya, leanna waxa weeye shareecada islaamka cidda laga rabo dhaqaalaha iyo haddii alla kuu roya wax alla wixii maaliyada waa aabbaha weeye. Hooyada inay carruurta tarbiyaysay guriga joogto ay maxaan ku rahaa si fiican u agaasinto ayuunbaa laga doonayaa, laakiin cidda laga rabo takaaliifta iyo waxa ku baxaya qoyskoo dhan inay kafaalo qaado waa aabbaha. Haddii marka kaasi meesha ka baxo carruurtii yaryareed marka agoomay noqonayaan. Walmasaakiin, masaakiinta ayuu siinayaa. Masaakiintuna waa aladiina laa yajiduuna maa yakfiihim fii quutihim, Wa kiswatihim wa suknaahum. Waa qofka yani waxa weye marka uu waayo wuxuu quuto, wax ku filan ma haysto, wax ku filan oo quuto ma haysto. Waa laga yaabaa inuu dee wax yar helayo, laakiin wax ku filan ma haysto. Xaggii maxaan ku dhaha dharka iyo aradkana wax aratiroo ku fiican ku filan ma haysto. Xagga hoygana sidaas lamida. Qofku markay intaas iskugu biirto miskiin buu noqonayaa wey. Marka in lagu baraarugo oo laga warhayaa loo baahan yahay, hadday qaraabada tahay iyo haddii ay jaarasha tahay, intuba waa in dadka noocaasa waa fara badan yihiin. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laysa almiskiin bi hada dawaaf, miskiinku ma aha ka wareegaya, tarudduhu tamratu wa tamrataan waluqmatu wa luqmataan, oo ay kaa celinaysa dee xabad timirood siisay iyo laba timirood siisay iyo xoogay yani malqaacad beriisood u dartay, kay kaa celinaysa, kaas maaha miskiinka Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegayo. Oo waayo almiskiin alladii laa yajidu ghinan yugnihi buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Miskiin waxaa la yidhahdaa waa qof aanay hantidiisu ku fillayn oo wuxuu dadka kaga maarmo ma hayo, walaa yuftanu lahu fayutasadaqu calayhi, dadkuna kuma baraarugsano oo waxba kuma sadaqadaystaan, marka rafaadkaasuu iskaga noolyihi, kaasaa miskiin la yidhaha buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Lakiin kan wareegaya waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay balwad ka noqoto oo ay iska wareegaan iyagoo hadday doonaan intaasoo yani waxa weye qof ka dhaqaalo badan, markaasi miskiin baa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin innaga hadduu ina weydiiyo, waata aayadda xagga dambe inoogu sheegaysee, waxa anaga lan bayna siinaynaa, waxba ku aflagaaday mayno, kula dagaalami mayno, waxba odhan mayno. Dee qofkii u dhawee waane uu ka maqlaya ee u nasteexaynaya si gaar ah ugu nasteexeeyo, laakiin markaad wax siinayso iska ilaali, waxay kaa noqonaysaa yani waxa weeyaan tarsheegasho iyo yani waxa weeye waxyaabo shareecadu ka digtay oo inoogu iman doona aayadaha soo socda suuradda dabayaaqadeeda. Marka qofka wax loo sheegayaa waa in dee si ku talagala oo aad doonayso qofkan inaad ugu nasteexayso adoo noloshiisa raba inaad wax ka beddesho, aad yani waxa weeye wax ugu sheegtay wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay walmasaakiin, masaakiinta ayay xoolahooda siinayaan, wabna sabiili, iyo qofka musaafirka ah. Ibna sabiil almusaafir almujtaas ayaa hadda loo jeedaa weeye, waa qof socoto ah oo saahidiisii ka dhammaatay. Xaq wuxuu ugu leeyahay markaa dadka muslimiinta ah inay martina geliyaan, wuxuu ku gaari lahaa meeshii uu socdayna ay siiyaan. Kaas marka waxaa la yidhahdaa ibna sabiil, ina wado, macnaha waa nin dee waddadu dhashay oo kale ayaa laga cabiray. Marka dayfkana ibnu sabiilku wuu noqonaya qofka ku soo martiya, oo qofka muslimkii wuxuu qofka walaalkii xaq ugu leeyahay dee inuu soo marti galo, kana inuu martigeliyo wey. Haddii la martigeli waayo dee ceeb baa qofkaasi u xambaaraya. Waxyaabaha iminka magaalooyinku ay ka saareen yani waxa weeyaan ee ixsaanka ahaa ayay ka mid tahay, oo dee qofkii maanta socotada ahaa xataa haddaan u dhaqaala haysanin waxaa laga yaabaa inuu masaajidada ka kaco, yidhahdo wax siiya, oo dabadeetana meelahaas dee hudheelada ku seexdo, ama hadduu doono masaajidada iska seexdo. Laakiin arrinku sidaa muu ahayn. Sida saxdii waxay ahayd qofkaas saahidu ka go'day ee musaafirka ah in la martigeliyo, saahidiisii waxa ka dhiman ee uu ku gaaraya meeshuu socdayna in la siiyo. Marka waxau leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala wabna sabiil wasaa'iliina, iyo kuwa markaa dadka wax weydiisanaya, waa kuwii hadda aynu ka hadlayna weeye, aladiina yatacaraduuna lidalab, waa kuwa hadda soo baxay ee dadka dariiqa kula kulmaya ee masaajida ka kacaya ee xaafadaha ku wareegaya ee meheradaha tegaya ee yani waxa weye meel walba kuwa socda weeye. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, lisaa'ili xaqun wain jaa calaa farasin, qofka wax ku weydiistaa xaq buu leeyahay inaad iska siiso. Wain jaa calaa farasin, faras baa fuushanaado. Farashku wuxuu ka mid ahaa dee xilligaas gaadiidka ugu qaalisanee yani waxa weeyaan hadda iminka halka baabuurtu inoogu jirto ayuu ku jiray. Weliba baabuurta kuwa yaryar dee daciifka ama baabuurta waaweyn ayuu ku jiray, waayo wax ka sarreeyey oo la fuulaama ma jirin wey. Marka hadduu ku yimaado waa yani waxa waa iska siinaysaa, hadduu u qalmo oo uu xaq u yeeshana dee waa yani waxa weeyaan waa isagii allihii.
Haddaanu xaqu lahayn Ilahay baa kala xisaabtamaya subxaana wa tacala, laakiin adigu iska sii. Haddaanad wax siinayna hadal wanaagsan ku dheh, hadal wanaagsan ku dhaho, qowlun macruuf waa inaad ku tiraahdo weeye, sida Ilahi yidhi subxaana wa tacaala, qowlun macruufun khayrun min sadaqatin yatbacuha aadan buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Hadal wanaagsan oo qofka ku tiraahdo ayaa waxay ka wanaagsan tahay adigoo intaad wax siiso dee aflagaada ugu dara. Marka taana waa in la iska ilaaliyo weeye. Wa fi riqaabi, ay fii faki riqaab ayaa halkana ku jirta, oo macnaha waa dadkii addoomaha ahaa ee la doonayay iyagana in la xoreeyo, iyadana maalkii waa lagu bixinayaa oo yani waxa weeyaan waa la siinaya. Marka waxaas hadda la bixinayo o dhani maaha zakadii waxa laga hadlaya, walow ay sakadana soo gelayaan sida suuratul Tooba inoogu iman doonta, magacyadan qaarkood ay soo geli doonaan, laakiin hadda waxaa laga hadlayaa waa maalkii qofku uu iska lahaa markuu sakadii ka bixiyey, xuquuq kale miyaa lagu leeyahay? Haa, xuquuq baa lagu leeyahay oo hadday soo baxdo dadkan dee Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa wax isugu daray. Marka dadka in laga taakuleeyo oo laga gacan qabto ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina farayaa weeye. Wa aqaama asalaata wa aata azakaa, salaadii bay oogayaan, zakadana waa bixinayaan. Oo adiga arkay markaa zakadii mar kale la soo celiyey oo iyaduna maalkii dee la bixinayuuna, laakiin tani waa xuquuq go'an oo Ilaahay subxaana wa tacaala maalkaaga saaray oo qadar leh, oo hadday lacag tahay iyo hadday badeeco tahay iyo hadday xoolo tahay iyo hadday zarac tahay, waxaba Ilaahay qiimeeyey. Laakiin taa hore aynu ka hadlaynay, aayaadku ay aayaddu ka hadlaysay, waa calaa xasbi deeqsinimadaaday ku xidhan tahay weeye. Waxaa go'aan laguma odhan, laakiin waxaa lagu yidhi dadkaasi way kuu baahan yihiina gacan qabo. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacala, wa aqaama asalaata wa aata azakaat, macnaha salaaddii bay oogayaan, oo iqaamatu salaad dee waa in salaada sidii yani waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala inaga rabay loo la yimaado, hadday tahay wakhtigeedii oo la ilaaliyo, hadday tahay rukuucdii iyo sujuuddii iyo yani waxa weye khushuucdeedii oo la ilaaliyo, hadday tahay duma'niinadii, hadday tahay qur-aankii lagu akhriyey, waxaasoo dhan salaaddii bay oogayaan. Waata zakaa, zakadana waa bixinayaan buu yidhi Alla subxaana wa tacaala, oo ciddii xaqa u lahayd ayay siinayaan. Waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu, kuwaas waa kuwa oofiya ballankooda markay ballan galaan, markay axdi qaadaan axdiga waa fuliyaan, halkiisa ayay dhigaan. Ilaahay baa ku ammaanaya. Macnaha waxay ka duwan yihiin munaafiqiinta iyo caadadooda oo ah iyagu hadday sida xadiiska rasuulku sheegaya calayhi salaatu wasalaam, aayatu munaafiqi halaath, calaamadda munaafiq waa saddex: idaa xadatha kadaba, hadduu warramayo been buu sheegaya, wa idaa wacada akhlafa, hadduu ballan galana wuu ka baxayaa, wa idaa tumina, haddii la aaminana khaana, wuu khiyaamaynaya. Marka waa khatar weeye. Waxyaaba imika dad fara badani oo dadkeennii aanay ka fiirsanin ayay ka mid tahay. Qofku markuu qof adduunye noqdo waxa weeye uma aaba yeelayo. Waxaa Soomaali hadlaysa ee miidiya ka hadlaysa ee wax daldalaysa, yani waxay warramayaan haddaad u fiirsato 90% waa been weeye. Waxay ka warramayaan waa been, sababtoo masaadir saxaba ma laha. Ninbaa wax iska awilayay, markaasuu ku leeyahay saasuu sameeyey, saasuu sameeyey, saasuu sameeyey. Qofkan iyo qofkan meelba ma wada joogaan. Ninka maanta Ameerika jooga iyo qofka Soomaaliya jooga ee aanay wax xidhiidhoo ka dhexeeyaaba jirin, markuu leeyahay waxaa iyo waxaa iyo waxaasuu hebel ku kacay, kuwa siyaasiyiinta ugu badane, de waa been cad weeye. Marka dad badanoo nayna iska rumaystaan baa dhici karta. Waxaa ka mid ah cuhuudda la gelayo, waxaasaan samayn doonaa, waxaasaan samayn doonaa, saasaan yeeli doonaa, saasaan yeeli doonaa, waxba iyadana waa hashi masaajidka laga baxaye la sheegaya wey. Khiyaamadii baa iyaduna meesha taalla weeye, in hantidii ummadda iyo ammaanadii iyo haddii Alla ku rooyaa wixii dadka ka dhexeeyey la khaa'imo oo qofku uu ka soo bixi waayo. Waxaasoo dhan kuwani way ka nadiifsan yihiin. Ilaahay ammaanaya, waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu wasaabiriina. Ilahay wuxuu leeyahay waxaan ammaanayaa oo sharaf iyo yani waxa weeye karaamo Ilaahay subxaana wa tacaala huiyey oo u jeedaa alsaabiriina, kuwa sabraya. Amdaxu ayaa yani waxa weeyaan lagu nasbinayaa bay yidhahdeen, waayo icraabtii hore way isbeddeshay. Saabiriin, kuwa sabraya, Saddex markaa sabir baa la sheegay, saddex arrimood ayay ku sabrayaan ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Filba'saa'i, alla wixii faqriya iyo darayo iyo dhaqaale xumo waa sabrayaan wey. Asbaabta waa la imanayaan, way dadaalayaan, laakiin dee wixii Ilaahay qoray ayuunbaa la helaya. Marka way sabrayaan. Wadaraa'i, waxay ku sabrayaan cudurrada iyo xanuun iyo wixii ku yimaada oo soo gaadha ayay ku sabrayaan. Wa xiina alba'si, waxay sabrayaan dhibta ku timaada fii xaali alqitaali wailtiqaa'i alacdaa, markay cadowgooda la kulmaan oo dagaal ay galaan ama dee colaadahaba ayay ku sabrayaan. Ile waxyaabaha ina soo gaadhaya ama waa xagga dhaqaaluhu ka imanaya ama xagga jidhka uu ka imanaya ama xagga deegaanka oo dee colaad iyo waxa dhici doona, yani waxa weeye nabadgelye xumo ayaa imanaysa. Intaba waa ku sabrayaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Ulaa'ika kuwaas aladiina sadaquu, waa kuwa ka run sheegay buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, oo yani waxa weeye ballantii ay galeen kuwa ka run sheegay weeye. Sadaquu fii iimaanihim, iimaankoodu kuwaasuu run yahay, iyo sheegashada ay sheeganayaan inay baariyaal yihiin kuwaasay run yihiin buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Wa ulaa'ika kuwaas hum lmuttaquun, kuwa cabsaday ee Ilaahay subxana wa tacala ka baqa waa kuwa. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi. Waa dareemaysaa aayaadkan mar haddii axkaam la galo, aayaduhuna way dhaadheeraadaan, axkaam fara badan oo aad u muhiimana waa la sheegaa. Halkana Ilahay wuxuu noogu sheegayaa xukunka la yidhahdo alqisaas, oo ah waxyaabaha ina kala gaadhaya in dadka loo xaq sooro, oo qofku hadduu wax ku gaadhsiiyo intii uu ku gaadhsiiyey in la eg unaad xaq ugu leedahay. Maalan hadduu qofku qof dilo waa in loo dilo. Marka taasay marka aayaadkani ka hadlayaan weeye. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka lahow, kutiba waxaa laydinku faral yeelay calaykum korkiina alqisaasu, qisaas baa Ilahay idinku faral yeelay. Qisaastu waxa weeyaan waa almumaathala, in yani waxa weeyaan labadii qof ee isku midka ahaa laysu dilo, oo qofkii yani qof dila qofkiisii dilay isagana loo dilo. Filqatla yani waxa weeyaan dadka la dilay ee dhintay. Alxuru, qofka xorta ah, yuqtalu waxaa loo dilayaa bilxuri, qofka xorta ah. Waalcabdu, addoonkana, yuqtalu waxaa loo dilayaa bilcabdi, addoonka. Walunthaa, qofka dhidigna, yuqtalu waxaa loo dilayaa bilunthaa, qofka dhidig ayaa loo dilayaa. Marka waxay leeyihiin sabab nusuul bay lahaayeen aayaadkani, oo nimankii Yuhuudda ahaa ee Madiina duleedkeeda deganaa, laba reer oo la kala yidhahdo Bani Qurayda iyo Bani Nadiir baa waxay ahaayeen laba qolo oo macnaha Bani Quraydadu way ka yar awood badnayd qolada la yidhahdo Bani Nadiir. Markay xeer dee iyo kabay dhigteen ayaa waxay ahayd haddii ninka reer Bani Qurayda uu dilo nin reer Bani Nadiira inaan loo dilin, laakiin haddii nin reer Bani Nadiir uu dilo nin reer Bani Qurayda ah in loo dilo. Hadday mag noqotona ninka Bani Qurayda magtiisu waa 200 halaad, ninka Bani Nadiirna waa 100 halaad. Ninka reer Bani Nadiira, gabadha reer Bani Nadiira waa loo dili karaa ninka Bani Qurayda, laakiin hadduu nin Bani Qurayda ihi gabadh Bani Qurayda ah hadduu dilo nin reer Bani Nadiiri loo dili maayo. Xeer noocaasoo kale ah ile waxa weeyaan dadku hadday diinta ka fogaadaan oo sharciga ka tegaan, dee waxyaaba qaraa'iba baa ka soo baxaya, waa dee sida loo kala itaan roon yahay wey. Maantana dee waxaa unba dunida ka socda, waad ogtihiin muslimkaa dhimanaya iyo yani waxa reeraha la baabi'inaya iyo dadkaa la qaxinaya iyo carruurtaa la laynaya iyo waxaas oo dhan, yani waxa weeyaan inaanay nimanka hadda sheegta United Nationka ama inay dee dunida maamulaan inaanay agtooda qiimo ku lahayn, laakiin xabadda keliya iyaga laga qabto ama laga dilaa inay malaayiin u dhiganto wey. Waa dulmi, waa xadgudub, dee waa kaadkii wey. Baa wax maqlayseen nimankii berigii ugu dambeysay Maraykanku ka baxaya Afghanistan ayaa dad iska shiciba oo meel iska joogay diyaarada ku laayeen. Qoys dhan baa dem laga dhigay, ilaa 10 qof gaadhay. Askartii markaa laysay ayaa la yidhi waa la maxkamadaynaya.
Xataa waxa la yani waxa weeyaan laga ilaaliyey in la yidhaahdo waad khaldanteen, in ama magdhow laga qaado ama wax laga qaado ama caynkaas ama dee la ganaaxo ama shaqada laga eriyo, iska dhaaf iyo dil iyo dee waxa iyaga haba soo hadal qaadin. Laakiin waxa la yidhi yaan la odhanin xataa hal cambaareeyo, halkaasaa la maraya, iyagaa xabadda laga dila dee duni dhan baa loo rogaya. Marka dulmigu waa saasun. Ilahay marka wuxuu noo sheegaya subxaana wa tacaala inay dadku isku dhigmaan oo qofka xortaa qofka xortaa loo dilayo, qofka addoonka addoonka loo dilayo, qofka dhidigna qofka dhidig loo dilayo. Haddii kuwani yani waxa weeyaan mid midka kale cagsigiisa uu dilo, maalan gabadh baa nin dishay, waa loo dilaya, nin baa gabadh dilay, waa loo dilaya. Shareecadeena waa caynkaas weeye. Qowlka jamhuur alculamaa ay qabaan waxa weeyaan qofka gabadha ah iyo yani waxa weeyaan ninka mar hadday muslimiin yihiin ayagana waa la isku qisaasayaa, oo macnaha waxa weeyaan la odhan maayo tan magteeda 50, kana magtiisa 100, la odhan maaye, waa la isku qisaasayaa. Waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta ah almuslimuuna tatakaafau dimaa'uhum, muslimiinta dhiigoodu waa isku mid ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Suuratulmaa'idana way noogu iman doontaa annafsu binnafsi, nafta naf loo dilayo. Waa un markaa su'aale ka taagan tahay addoonka qofka xorta ama loo dilaya, hadduu qof xorahi qof addoona dilo ma loo qisaasayaa? Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahay haa, laakiin jamhuurtu way ku diideen, waxay yidhahdeen maya, loo dili maayo. Gaalka ka waran, hadduu qof muslimi qof gaala dilo, muslimkiima loo qisaasayaa? Iyadana loo qisaasi maayo. Taa war cad baa ka yaalla oo nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam laa yuqtalu muslimun bikaafir, qof muslima kaafir loo dili maayo. Laakiin arrintaa qofka addoonka iyo qofka kale saxaabada qaarkood baaba qabay ridwaanullahi calayhim in loo dilayo. Marka waxaa kaloo iyana masaa'ilka ku jira halkan ka mida, haddii dad badan ay qof wada dilaan oo ay isku yani waxa weeyaan kaashadaan oo ay heshiis ku yihiin qofkaa in la dilo, ma loo dilayaa? Jamhuur alculamaa waxay leeyihin ha, waa loo dilayaa wey. Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaaba fuliyey, 7 qof ayuu u dilay, hal qof oo Yeman lagu dilay ayuu 7 u dilay, waayo dilkiisa ayay heshiis ku ahaayeen. Haddii dadka qaarkood ay su'aal ka weydiiyeenna wuxuu yidhi ilaah baan ku dhaartaye, haddii reer Sanco oo dhani ay ku heshiin lahaayeen dilka qofkaas dhammaantood waan layn lahaa buu yidhi Cumar radia allahu tacaala canhu. Saxaabaduna markaa goobjoog bay wada ahaayeen oo xilligii dee Cumar saxaabadu yani waxa weeyaan dee tiradoodu way buuxday, cid ku diiday oo ka hor timid ena saxaabada ma jirto. Saa darteed qofka waa loo dilayaa, jamac hadday isugu tagaan waa loo dilayaa weeye. Xataa hadduu qofku gacan bayuu ku dhufanina qayb ka yahay, oo maalan qof baa la rabaa in la shirqoolo, nin baa soo sahmiyey oo soo ogaaday halkuu jooga iyo waxaasoo soo diyaari boodka keenay, mid baa gaari ku qaaday, mid baa yani waxa weeyaan dadkii kale la joogay waxaa ka farsameeyey oo ka kaxeeyey, waxaasoo dhan dilkaa way ku wada jiraan, xagga dembigana waa ku wada jiraan wey, way ku wada jiraan. Marka lama ogola, xataa shareecada islaamku waxaanay ogolayn qofka dulmi ku socda in xataa niyadda laga taageero. Waa haddaad xataa niyadda ka taageerto adiguna dembigaad la gelaysaa wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay faman cufiya, qofka laga cafiyo, lahu isaga, min akhiihi ay min dami akhiihi, qofka laga cafiyo oo dilkii laga baajiyo, faitibaacun fa calayhi korkiisa waxaa itibaacun raacitaan u raaco qofkii wax cafiyey qofkii qaatilka ahaa bilmacruuf, si wanaagsan oo edable waa inuu raaco weeye. Waxaanu kaa daynay dilkiiye, xoolaha iyaga halkan dhig yaanu odhanin, waa in qofka jaanis la siiyo wey. Wa adaaun, gudid baa saaran kii wax dilay ee laga cafiyey dhiigga walaalkii uu u gudo magtii laga rabay ilayhi qofkii wax cafiyey biixsaanin, si wanaagsan. Isna yaanu odhanin dee yani waxa weeyaan meermeerinine, waa inuu si dhaqsale qofka u ambabixiyaa. Marka dilku Shareecada islaamku waxay u qaybisaa saddex. Mid waa dil camdiya oo qofkan uu qofka dilo ayuu usoo diyaargaroobay waana dilay. Midna waxaa la yidhaha waa khada oo qofkan inuu wax dilo uguma jirinba. Oo hada iyo jeer dee waxa dhaca qofku markuu dee meel aanu qofka eegin oo kale wax ku tuuro, ama hadda dee sida dhacda gaadiidkeennan oo kale qofku markuu socdo ee uu qof waddada maraya u jiiro, waa khadaa weeye, oo uguma talagelin. Midna shibul camdi baa la yidhahdaayo waa qofka oo ku yani waxa qofka wuxuu ugu talagalay inuu la dagaalamo, laakiin ujeedadiisu dil may ahayn, xanuuni buu islahaa. Wada laba qof baa ismaagay, dabadeetana waa la isfeerfeeray, feerkii bay kaga booday qofka. Markaa qofka dil ma lahayne, dee wuxuu islahaa uun yani waxa weeyaan qofkan yar xanuuni, shibul camdi baa la yidhahdaa. Makaa bareerkaa mise labadan kale? Ka bareerkaa qofku ku talagalo weeyaan kan hadda laga hadlaya, ma aha kan khada'a ku dhacay oo la leeyahay qofkii markaaba annagu haddaan reebelna reebela lanoo dilo. Qofku haddaanu ku talagalin shareecada islaamka waa dembi in dil lagu xukmaa. Kan ee la yidhaahdo markaa magun baa lagu leeyay. Kan isagu marka hore ugu talagalay qofkan dee inuu la dagaalamay, laakiin aanay ujeedadiisu qofkan dil ahayn, waxaa la yidhaha shibul camdi. Markaa magtiisa ayaa waxay ka xoog badan tahay oo ay ka adag tahay kan kale khadaa weeye. Kutubaha fiqiga ayaana lagu bayaamiyey. Marka tan iminka aynu ka hadlaynaay waa qofkii qofka ku talagalka u dilay baa shareecadeenna waxay siisay qofkii weliga u ahaa qofkii la dilay inuu isagu awoodda yeesho. Faman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliihi suldaanan buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Ma aha awooddu dowladdu ma cafin karto, iyadu ma xukumi karto. Cidda xukumaysa qofkan in la dilo ama inuu mag ku badasho waa qofkii weliyu demiga ahaa, dhiiggan ciddii lahayd wey. Marka qofkii dhiigga lahaa ayaa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala oo wuxuu leeyahay faman cufiya, qofka laga cafiye, lahu isaga, min akhiihi, min dami akhiihi, dhiiggii walaalkii, faatibaacun, raacid baa markaas saaran uu dabagalo oo uu yani waxa weeyaan dee magtii ka doonto qofkii walaalkii ahaa ee uu cafiyey, bilmacruuf, si macruuf oo edeb iyo akhlaaq wanaagsan leh ayuu wax uga doonanayaa, oo aan dee haaraan iyo dagaal iyo hiifitaan ku jirin iyo wax uqdad kale oo la soo celinayo wey. Wa adaaun, kii magta bixinayana waxa saaran inuu bixiyo oo magtii iska bixiyo, ilayhi, qofka walaalkii ee dhiigga walaalkii ka cafiyey inuu siiyo, biixsaanin, si wanaagsan oo sharaf iyo gobonnimo leh waa inuu qofkii waaba bixiyo, ila dil baaba laga baajiye. Dalika taasi takhfiifun, waa fududayn, min rabbikum, xagga rabbigii ka ahaatay, iyo waraxmatu, naxariis. Faman ictadaa, qofka xadgudba, bacda dalika, intaa dabadeed, qofkii aad dhiigga ka cafisay eed magta ka qaadatay ee aad ka heshiiseen, haddaad gadaal wax ka soo go'ato oo qofkii haddana aad dee isagiina dhib gaadhsiiso amaad dishaba, falahu, kaasi wuxuu leeyahay cadaabun aliim, cadaab kulul buu leeyahay, cadaab kulul ayuu leeyahay. Isagaana gali doona booskii yani waxa weeyaan uu shalay taagnaa, oo ama waa la cafin doonaa oo mag baa laga qaadan ama dee dilkaa lagu fulini, waayo taa hore kiiskeedii uu laabmay, waa lasoo afjaray wey. Walakum waxaa idinku sugan fi lqisaasi, haddaba qisaastaas Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala ee ah qofkii qof dila in loo dilo, xayaatu, nolol baa idinku jirta buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Sharciga Ilaahay ood fulisaan oo qofkii qof dilay aad u dishaan ood u qisaastaan, noloshiinna ayaa ku jirta. Marka carabtu erey bay isticmaali jireenoo waxay odhan jireen alqatlu anfaa lilqatli, dilku isagunbaa dilka celiya, waxa dil joojinayaa waa dilun ayay odhan jireen. Laakiin cibaaro ka qurux badan oo ka faseexsan oo ka kooban baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala walakum fi lqisaasi xayaatun, yacni dhimashada uu dhimanayo qofkii wax dilay ee la qisaasaya baaba noloshiina ku jirtaa buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Sababtoo haddee qofka og in isagana halkaa la joojin doono oo qoorta laga goyn doono ama la toogan doono, dee dilkuma dhiiranayo. Maxaa dilka badiyey? Inay dadkeenu isdilaan oo waxba laga haybaysan waayo, oo mararka qaarkood ay noqoto yani waxa weeyaan in haldoorka la yska laayo.
Iyo ciddii ummadda anfici lahayd ilaa heer la gaadho ree hebel waxa laga dilaa hebel ay arrinku noqdo. Waxa keenay waa markii sharciga lagu dhaqmi waayey, waa markii Ilaahay subxaana wa tacaala dardaarankiisa aynu qaadan weynay weeye. Walakum waxaa idinku sugan fi lqisaas, qisaasta, xayaatu nolol, yaa ulil albaab, kuwa caqliga lahow, lacallakum waxaa mudantiin tattaquuna, inaad Ilaahay ka cabsataan. Kutiba waxaa lagu farayeelay calaykum korkiina idaa xadara, markuu ku soo xaadira, axadakum midkiin, almowtu dhimashada, in taraka haddii uu ka tegayo khayraa maal hadduu ka tegayo, alwasiyatu. Yani waxa weeyaan waa kutibada naaibu faacilkeedii weeye. Alwasiyatu dardaaran ayaa lagu faral yeelay. Yaa loo dardaarmayaa? Lilwaalidayni, labada waalid, waalaqrabiina, iyo dadka aqribada ee kuu dhadhow, bilmacruuf, si macruufa oo sharciga Ilaahay waafaqsan ayaa loogu dardaarmayaa weeye. Xaqan, taasoo waajib iyo xaq ku ah, cala almuttaqiina, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya. Marka dardaaranka qofku markuu xoolo leeyahay waxaa laga rabaa dee inuu xoolahaas aanu ka tegin dardaaran la'aan, waa sida aayaddu ay tilmaamayso. Marka labada waalid iyo qaraabada ee hadda la xusay waxay leeyihiin mufasiriintu ciddii dhaxal leh waa la nasakhay oo iyaga sharciga caddeeyey, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: in Allaha actaa kulla shayin kulla dii xaqin xaqahu. Qof kasta oo xaq leh Ilaahay xaqiisii uu siiyey. Falaa wasiyata liwaarithin, yacni wax dardaarana oo loo samaynayaa ma jirto qof waaritha oo dhaxal leh. Marka dadka kuwii aan dhaxalka lahayn ayay aayaddu ku soo hadhi doontaa, oo yani waxa weeyaan sida Suuratul Nisaa inoogu iman doonta, kuwa dhaxalkali meesha waa ka bixi doonaan, oo markii hore ayay ahayd in waalidiinta loo dardaarmo oo la yidhahdo intaas, laakiin wixii aan dhaxal lahayn ayaa meesha soo gelay, oo yani waxa weeyaan iyagu dhaxalka qaadanaya weeye, ayaa dardaaranka loo dardaarmaya. Ila waxa weya dadkii qaraabada ah way isxijaabaan oo qolaba qolay yani waxa weeye ka riixataa. Dad badan oo aad jeceshahay baa laga yaabaa inay dhaxalkaaga waxba ku yeelan waayaan. Kuwaasaa marka loo dardaarmayaa oo qofku uu dardaaran uga tegayaa weeye. Xoolaha la dardaarmayana sida xadiiska rasuulka ku soo aroortay calayhi salaatu wasalaam waa inaanay thuluth ka badanin. Oo Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, inna lii maalan, waxaan leeyahay maal badan, walaa yarisunii ilaa ibnatun lii, inan keliya ayuunbaanay dhaxlaysa, ee maalkaygoo dhan ma sadaqadaystaa? Maya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaa kala badh ma sadaqadaystaa? Maya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaa thuluth, saddex meeloodoo meel ma sadaqadaystaa? Nabigu wuxuu yidhi: athuluth wathuluthu kathiir, weliba thuluthkaa badane, yani waxa weeyaan ee thuluthkaas ka sadaqadayso. Marka waxaa la dardaarmayaa marka waa thuluthkaas weeye. Masaa'ilka markaa meesha ku jira waxaa ka mida, waxaynu nidhi ciddii dhaxal leh iyada waxba loo dardaarmi maayo, waayo Ilaahay baaba qaybiyey subxaana wa tacaala. Idan marka dadka hadda yani waxaad arkaysaa dadka waalidiinta qaarkood oo leh gurigaa hebel baan ku qoray, kaa kale hebel baan ku qoray, kaa kale hebel, waxaas waxba kama jiraan, waxba kama jiraan weeye. Waxay keenaysaa inaad carruurtaada xataa kala godobsato oo hadhow dee markaad dhimato yani waxa weeyaan ay iyagu isu qaqabsadaan. Waxaa loo baahan yahay markaa yani waxa weeye qofku inuu awlaaddiisa dhex u ahaado. Ragga iyo dumarka cid waliba waxay leedahay Ilaahay baa qaybiyey subxaana wa tacaala. Suuraddaa Suuratu Nisaa ayaana inoogu iman doontaa. Marka yani waxa weeyaan waa in arrintaas runtii dayac fara badan baa ka jira. Mid xataa dadka culimada dee waad arkaysaa yani waxa weeyaan in waxooda isu saas isugu qasan yahay wey. Marka waxaa loo baahan yahay in arrintaas sharciga looga soo noqdo. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: xaqan cala almuttaqiin, taas waxay waajib ku tahay dadka muttaqiinta ah. Faman badalahu, qofka haddaba bedela, macnaha dardaaranka qofku markuu samaynayo dabcan dee qof buu wax u sheegaya. Haddii markaa qofkii wax loo sheegay uu bedelo bacdamaa samicahu, intuu maqlay dardaaranka kadib, fa inamaa ismuhu, arrintaa dembigeeda waxa qaadaya Aladiina kuwa yubadiluunahu bedelaya ayuunbaa dembigeeda qaadaya. Ina Allaha Ilaahay samiicun kii maqal badan weeye, caliim ee aqoon u leh. Yani Ilaahay waa maqlayaa cidda dee wax bedelaysa ee dardaarankii lagaga tegay ee loo dhiibay si kale u dhigaysa. Waanu og yahay Allah subxaana wa tacaala niyadda qofkan waa og yahay. Marka wax ka qarsoomayaa ma jiraane, waxba dardaaranka ha bedelina. Waana dhacdaa oo yani waxa weeye dee qofku markuu geeriyoodo dadka ka hadha, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inuu wax u sheego, dee qaar baa marka dambe damacgelaya oo sidii loogu sheegay si aan ahayn ayay u dhigayaan. Marka qofkii isagu dhintay dembi kuma laha, laakiin cidda dembiga lihi waa cidda wax bedeshay, cidda wax bedeshay ayay noqonaysaa weeye. Faman khaafa haddaba qofka ka baqa min muusin qof dardaarmaya jarafa, qofka uga baqa eex aw ithman ama inuu dembi ku dhaco ayuu ka baqay, oo fa aslaxa wuxuu islaaxiyey baynahum dhexdooda, falaa ithma calayhi, kaasi dembi ma laha. Oo markaa waxay noqonaysaa maalan qofkii dardaarmayey xaaladdan ku jiro waxaa laga yaabaa inuu dee cid iskaga beer jilco oo uu yani waxa weye hantidii oo dhanba siiyo. Markaa qofkan dardaaranka qoraya ama dardaaranka lagaga tegaya la rabo hadhow inuu dadkan kala saaro, hadduu islaaxiyo yidhahdo mayane ka daa oo kaa intaa ha siinine, yani waxa weeye sidaa iyo sidaa wax u dhig, kaas dembi ku yeelan maayo. Haddii qofkan marka horeba uu eex galay oo qaybtaniba ay dee qayb jawra tahayna, qofku waa islaaxin karaa isagoo sharciga u eegay. Marka dembi kuma laha, maadaama isagu aanu dee dana shaksiya ka lahayn ee uu rabo inuu dadkan kala hagaajiyo. Qofka marxuumkaana ee dhintayna yani waxa weeyaan si dembi uga badbaadin lahaa, hadduu islaax iyo heshiis sameeyo, falaa ithma calayhi, kaasi dembi korkiisa maaha. Ina Allaha Ilaahay ghafuurun waa dembi dhaafe, raxiim naxariista, oo Ilaahay subxana wa tacaala naxariistiisu waa ballaaran tahay weeye. Marka waxaa laynoo sheegayaa dardaaranka isagana in aad la iskaga ilaaliyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Halkana axkaam kale ayaynu ka gelaynaa, waa axkaamtii soonka. Ilaahay uu faraya dadka mu'miniinta inay soomaan. Soonkuna waa alimsaak can aldacaami walsharaabi walwaqaac biniyatin khaalisatin lilahi tacaala. Waa iyadoo qofku ka afxidhnaado cuntada iyo cabitaanka iyo shahwad gudashada, isagoo niyoonaya Ilaahay dartii subxaana wa tacaala inuu afxidhnaado. Marka laba ruknuun buu leeyahay soonku. Labadaa rukni waa maxay? Waa in la iska ilaaliyo wixii soonku ku jabayey, almuftiraat oo aad ka dheeraato, iyo niyada oo aad habeenkii ka gunudo. Labadaa rukni ayuu soonku leeyahay wey. Marka Ilahay wuxuu sheegayaa subxaana wa tacaala in ummadahay horena soonku waajib ku ahaa, haba kala duwanaadaan qaabka ay u soomayaan, wakhtiga ay soomayaan ha kala duwanaadaan, laakiin soonku asal ahaan yani waxa way horu u jiray. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka leh oo kutiba calaykum, waxaa laydinku faral yeelaa asiyaam, soomitaan ayaa laydinku faral yeelay, kamaa kutiba sidii loogu faral yeelay cala aladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyey, lacallakum waxaa mudantihiin tattaquun, inaad Ilaahay ka cabsataan. Oo ujeeddada soonka ayaaba waxay tahay taskiyatun lilbadani wannafs, waa in naftii la dahiro, jidhka laftiisana la dahiro. Waayo waxaa la cidhiiriyayaa masaaliku shaydaan, meelihii shaydaanku marayey ayaa la cidhiiriyayaa. Sidaa darteed baa nabigu muxuu laha calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara ashabaab man istadaaca minkum albaa'a falyatazawaj. Dhalinyaray, qofkii awoodi kara inuu reer dhaqan karo ha guursado, sababtoo ah dee araggiisana waa laabayaa, farjigiisana uu dhowrayaa guurku. Waman lam yastadic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkaan awoodi karayn ha iska soomo, maxaa yeelay soonkaas waxa uu yahay dhufaan iyo xiniyasiib, qofka shahwadiisii la burburinayo ayuu u yahay. Marka yani waxa weeyaan lacalakum tattaquun, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa si aad u kasbataan ayaa Ilaahay soonka idinku farli yeelay. Ayaaman macduudaat, macnaa suumuu sooma ayaaman maalmo Macduudaad tirsan. Oo waxaa la yidhahdaa soonku maraaxil buu soo maray. Marxaladani waa marxaladii soonka la bilaabay. Sunnayaal baa ka sii horreeyey oo Caashuuro iyo ayaamaha qaarkoodoo lasii soomo. Kadibna soonkii baa la jideeyey, laakiin soonkii waxaa laga dhigay bisha Ramadaan. Laakiin ayaamaha bisha Ramadaan ee tirsan ayaa waxay dadku khiyaar u haysteen qofku inuu soomo iyo inuu miskiin quudiyo. Labadaas qofkii doonaana uu iska soomayey, qofkii kalena miskiin buu markaa quudinayay. Waana tan aayaddan hore ay ka hadlayso, ayaaman sooma, ayaaman maalmo, macduudaatin tirsan. Faman kaana qofkii ahaaday minkum xaaluu idinka mid yahay mariidan kii xanuunsanaya, aw calaa safarin ama musaafira oo jidhaya, fa ciddatun ay fa calayhi korkiisa waxaa ciddatun tiro min ayaamin maalmo ukhara kala ah. Maalmaha Ramadaanu ka wax cunay ee uu soonka jebiyey uunbuu beddelkooda ayaama kala soomaya. Wa cala aladiina kuwa yutiiquunahu awooda, laa yutiiquunahuna Jalaaludiin baa laabu halkaa soo geliye, kuwaan awoodayn, laakiin sideenaase ku wadaynaaye. Wa cala aladiina kuwa yutiiquunahu awoodaya ee haddana aan soomin, fidyatun waxa saaran madax furasho, taasoo ah dacaamu miskiinin, inuu miskiin quudiyo. Macnaha soonkii baa waajibay, laakiin khiyaar baad haddana haysataa inaad miskiin quudiso iyo inaad maalintii afxidhnaato. Faman tadawaca qofka siyaadsada, fa huwa yani faman tadawaca qofka siyaasada khayran wanaag, oo macnaa halkii hal miskiin uu ka quudinaya laba miskiin quudiya, fa huwa isagu khayrun lahu, taasaa u khayr badan. Wa an tasuumuu inaad soontaanna khayrun lakum, waa kasii khayr badanta. Maxaa la sheegay markaa? Inay qofku soomi karo, sadaqadna bixin karo, laakiin waxaa la yidhi inaad soontaan baa sii fiican. Oo xaaladdan markaa dee waajib, yani waxa weeyaan faral kuma hehe, qofku waxay ku tahay kala doorasho ayuu ku jiraa, ama kan samee ama kan samee. In kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwii wax garanaya ee wax og, inaad soontaan ayaa idin fadli badan ayuu yidhi marka Alla subxaanahu wa tacaala. Marka sida laga wariyo Ibnu Cabaas iyo rag badan oo yani waxa weeyaan saxaabada mufasiriintoodii ah, waxay leeyihiin aayaadkani markii hore ee soonka Ilaahay maxaan ku idhahdaa jideeyey, qofku wuxuu haystay inuu kala doorto inuu soomo iyo inuu fidya bixiyo. Aayaddan dambe ee shahru Ramadaan aladii unzila ka bilaabmaysa ayaa waxay noqon doontaa ta go'aamisa ee xukunkaa hore lagu nasakhay, oo qofka aan laga rabin soon waxaan ahayn haddii yani waxa weye shuruudihii ay u buuxsamaan. Waaye marka Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala shahru Ramadaana, ayaamihii baa la sheegay, ayaaman macduudaat soo laynama odhan. Tilka alayaamu ayaamahaasi shahru Ramadaana bisha Ramadaan weeye, alladii bishaasoo unzila la soo dejiyey fiihi dhexdeeda alqur'aan, qur-aanka la soo dejiyey, hudan xaal uu yahay hanuun linnaas dadka uu hanuun u yahay, iyo wa bayinaatin caddaymo iyo adilo min alhudaa hanuunka ka mid a, iyo walfurqaan furqaan uu yahay. Macnaa qur-aanka muxuu yahay? Hudan linnaas, hanuun buu dadka u yahay, bayinaati min alhudaa buu yahay, Alfurqaan buu yahay. Intaasoo tilmaamoodba qur-aanka ayaa leh, waayo isaga ayaa xaqaya baatilka inoo kala saaraya. Wuxuu baatil ka dhiga waa baatil, wuxuu xaq ka dhigaana xaq ayuu noqonayaa wey. Ee faman shahida qofka xaadira ee minkum idinka idinka mid ah ashahra bisha qofka xaadira, falyasumhu ha soomo. Oo macnaha waxa weeyaan qofkaan musaafir ahayn baa loo jeedaa, ee reerkiisa goobjoog ku ah ee muqiimka ah, islamarkaana bishii arkay, ha soomo markaas. Marka waxaa meesha ka baxay kala doorashadii ahayd ama wax bixi oo sadaqad la bax ama soon ayaa meesha ka baxday wey. Ay markii hore dadkoo dhani ay jaaniska u haysteen, laakiin maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay in soonkii noqdo fardul cayn. Marka qofka shuruudahan ay u dhammaystirmaan, waa inuu yahay qof aan musaafir ahayn, Waa inuu yahay qof caafimaad qaba, waa inuu yahay hadday dumar tahay inay caadadii iyo dhiiggii dhalmada ay daahir ka tahay, waalumajara axkaamta haddee fiqiga la sheego ee soonka ku xidhan qofka waxay ku noqonaysaa fardulcayn ayuu soon ku noqonaya, lamana ogola inuu wax kale la yimaado. Marka waxaana Ilaahay ku ammaanay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan fadaa'ilka iyo qiimaha ay leedahay inay tahay bishii Ilahay Qur-aanka soo dejiyey. Saasaanay ahaydoo kutubahoo dhanba bisha Ramadaan baa la soo dejiyey, sida xadiiska Waathilata ibnu Asqac uu sheegayo. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la soo dejiyey suxuftii Nebi Ibraahim habeenkii u horreeyey bisha Ramadaan. Towraadna waxaa la soo dejiyey markay 6 maalmood tegeen. Injiilna waxaa la soo dejiyey markay 13 maalmood ay tegeen. Qur-aankana waxaa la soo dejiyey 24 habeen markay tegeen ayaa la soo dejiyey suxuftii. Yani waxa weeyaan saasay ahayd. Marka waa bil aad iyo aad u qiimo badan weeye. Marka soon uunbaa meesha ka waajibay. Waman kaana qofkii ahaaday mariidan kii xanuunsanaya aw calaa safarin ama musaafira, fa ciddatun kaa korkiisa waxaa tiro min ayaamin maalmo ukhara kale, bimacnaa waxa uu soomayaa ayaamo kale. Macnaha isaga kaa waxa loo ogol yahay inuu yani waxa weeyaan iska afuro. Qofku hadduu musaafir yahay wuxuu haystaa rukhsad, hadduu xanuunsanayaa wuxuu haystaa rukhsad. Maxaa lagu cabirayaa safarka? Maxaase lagu cabirayaa xanuunka? Xanuun kasta miyuu noqonayaa? Safar kasta miyuu noqonayaa? Kutubaha fiqiga ayaa aada uga hadlaa, laakiin waxaa inta badan halbeeg kuu noqonaya safarka. Waxaynu safar u naqaano curfigeenna ayaa safar noqonaya wey. Loo eegi maayo oo odhan maysid iminka dee waxa weye dunidii waa isku dhowaatay oo safarkii u fududaaday oo caynkaas. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ogaa, kumuu xidhin. Marka haddii dee safarku uu yani waxa weeyaan idiin fududaado hadhow bedela laynama odhan. Marka qofkaasi fursadda uu haystaa hadduu musaafir yahay oo jaanis uu haystaa inuu wax iska cuno, dabeetana bedelkooda uu qalleeyo. Qofka xanuunsanaya ayaa la mid ah oo isaguna jaaniskaas haysta. Marka qofka xanuunsanaya oo kale waa in dee soonku waxyeelle ku noqonayo. Haddii fartugu xanuunayso oo tirahdo waan xanuunsanayayo soonkii baan iska daynayaa, dee ma cudurdaar ma noqonaysa weeye. Waa inuu markaa soonku ama uu dee caafimaadkaaga dib u dhigayo ama yani waxa weeye xanuunka kugu kordhinayo, waxyaabaha noocaas oo kalena cidda caddaynaysaa waa cidda dee aqoonta u leh. Dhakhaatiir baad la tashanaysaa, hadday ku yidhahdaan yani waxa weeyaan soonku waxbuu ku yeelayaa, waa inaad iska daysa weeye ood ayaabaha aad bogsato aad dib ugu dhigato. Waaye halka markaa soonka marka la yidhahdo fiqigiisa dee masaa'il badan baa ku jira. Waxaa ka mid ah halkan iminka markaynu safarka ka hadlaynoo kale, inuu qofku soomo iyo inuu qalleeyo labaduba horta way u bannaan yihiin. Waajib maaha inaad wax cuntaa, waa qowlka raajixa. Yani waxa weeye waa sidaas weeye. Ragga qaarkood baa qaba mar haddaad musaafirba tahay soomba kuu xidhmi maayo, laakiin waa qowl laga xoog badan yahay. Waad soomi kartaa adigoo musaafira, waad iska soomi kartaa, ruqsadana waad qaadan kartaa. Midkeebaa fadli badan? Imaam Shaafici raximahullah isaguu leeyahay soonkaa fadli badan, inaad ka soonto ayaa kuu fadli badan. Halka aimada kalena ay leeyihiin mayana, inuu qofku wax afuro oo ruqsada qaato ayaa u fadli badan, waayo Ilahay baa jaaniska siiye, jaaniskaa ka faa'iidaysto. Waanay dhacday dee saxaabadii ridwaanullaahi calayhim in ay labaduba, oo sida Anas bnu Malik radia allahu tacaala canhu warinayo, waxaa dhici jirta inaanu safarno oo dabadeetana yani waxa weeyaan barkayana soomo, barkayana ay wax iska cunaan. Ka wax cunayaana ka sooman ma ceebaynin, ka yani waxa weeye soomanina ka wax cunaya ma ceebaynayn. Marka waa ruqsad, ruqsadaasina waa bannaan tahay weeye, waa bannaan tahay. Xanuunkuna waa sidaa aynu sheegnay. Marka qabuhu muxuu noqon doonaa? Waxa uu noqon doonaa qofku yani waxa weeye mutataabic miyay ku noqonaysaa? Oo maadaama bisha Ramadaan ay dee ayaamo isku xiga tahay, qofku markuu qallaynaya ma inuu isku xigsiiyaan? Mayana. Qowlka raajixi waxa weeye qofku fursad buu haystaa ilaa Ramadaanta kale ay gaadhayso, waa iska soomaya. Laakiin inuu dee dayn baa lagu leeyahay, daynta Ilaahay in la iska bixiyaana ugu xaq badane, inuu hore iskaga soomo weeye.
Waayo inuu dee gaadhayo noolaanayaba war uma hayo. Marka inaad deynta hore iskaga bixisa wey, laakiin waajibkuma ama faralkuguma aha inaad yani waxa weye isdabagelisaa, fursad baad u haysataa weeye. Haddii ay bisha kale kuugu soo gasho adoon weli soomin, dumarkay ku dhacdaa oo yani waxa weeyaan markay dee ama umulaan ama ay yani waxa weye ilmaha naaska jaqsiinayaan, waxaa laga yaabaa inay yani waxa weeyaan fursad badan waayaan. Iyadoo aan weli soomin baa laga yaaba in ramadaantii kala soo gasho, qallun baa lagu leeyahay. Qowlka raajixa waa sidaa. Way jiraan culimo odhanaysa waa inay fidyo raacisaa maadaama ay dee sanad dhan soo lumisay, laakiin qowlkaasi ma aha qowl adilo yani waxa weeye ku taagan maaha, waa ijtihaad culimo. Laakiin sida raajixa qofka Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu yidhi qofkii waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, intaasumbaa meesha taalla wey. Qofkii soon lagu leeyahay maalmihii ka tegay ayuunbuu qallaynayaa. Waxaa la mid a gabadha markay uurka leedahay jaanis bay haysataa. Waxaa sidaasoo kale markay naaska nuujinayso iyadana jaanis bay haysataa, oo waxay ka mid yihiin dawil acdaarka. Halkan waxay soo gelayaan maradkan ayuunbay soo gelayaan. Waxaa soo gelaya odaygii gaboobay, waxaa soo gelaya yani waxa weeyaan qofkii xanuunkiisu musminka ahaa ee isaga aan rajaynaynin markaa xanuunkan inuu ka bogsadaba, maradkiibuu soo gelaya. Kuwan axkaamtoodu waxa weeye waa inay fidyo bixiyaan, iyagu soomi maayaane fidyunbay bixinayaan. Intaa ramadaanta lagu jiro maalin walba qof miskiina ayay quudinayaan. Quudka markaa beledka dee macruufka ah ayuun baanay siinayaan. Gabadhii naaska jaqsiinaysa ama tii yani waxa weye uurka lahaydna ayaguna dee waxbay iska cunayaan, laakiin ayagana qalla ayuunbaa lagu leeyahay, qalluun baa lagu leeyahay markuu cudurdaarkani ka zuulo inay qalleeyaan. Wax kale laguma lahaa. Culimada qaarkood arkaysa inay dee ku darayaan waa inay fidyo raaciyaan caynkaas, laakiin adilo saxa looma hayo. Waxyaabaha ku soo aroorayna wax la ictimaadi karo ama la cuskan karo ma aha. Waaye Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala yuriidu Allah, Ilaahay wuxuu idinla doonayaa bikum idinka alyusra fudayd, walaa yuriidu idinlama rabo bikum idinka alcusra, Ilaahay adayg iyo culays idinlama doonayo. Waxaa sidaa laydinku fududaynaya ee qofkii yani waxa weeyaan soonku dhibayaba loo leeyahay wakhti kale iskaga dhigo, haddii aanad weligaaba soomi karayna fidyaba iska bixi, oo Ilaahay u fududeeyey. Ilahay wuxuu rabaa diintana inay diin fudud oo qof kastaaba uu yani waxa weeyaan ku camalfali karo inay noqoto. Iyo walitukmiluu inaydun dhammaystirtaan alciddata tirada laydin leeyahay marka ayaamo kala qalleeya oo maalmaha beddelkooda maalmo kale la yimaada, waxaa la rabaa tiradan uuni inay idinka buuxsanto. Marka yani waxa weeyaan tiradaa buuxiya. Walitukabiru Allah, iyo inaydun Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynaysaan oo yani waxa weeyaan dee cibaadadan aad samaynaysaan iyo daacaadka la imanaysaan Ilahay baad ku weyneynaysaan. Waxa kalood Ilaahay ku weyneynaysaan oo bacd alculamaa ay leeyihiin waxaa meesha laga dhadhansanayaa takbiirta ciidulfidrida, oo markaa dee tiradii dhammaystiranto waynagan takbiirta bilowna ee habeenkaa bisha shawaalan aragnaba takbiir baa la bilaabaya, Allahu akbar Allahu akbar ayaa la bilaabaya. Walitukmilu lcidda, si aa u dhammaystirtaan tirada. Walitukabiru Allah, Ilaahayna aad u weynaysaan calaa maa hadaakum, waxa uu idinku hanuuniyey ee idin waafajiyey ee soomitaanka iyo daacaadka Ilaahi subxaana wa tacaala ee bisha Ramadaan aad samaynaysaan. Walacallakum waxaa mudantihiin tashkuruun, inaad Ilaahayna u mahadnaqdaan. Waidaa sa'alaka, markay ku weydiiyaan cibaadii addoommadaydu cannii aniga, fa innii anigu qariib kii dhow baan ahay, ujiibu waan ajiibaa oo waan u jawaabaa oo waan aqbalaa dacwata daa'i, ka yeedhaya baryadiisaan aqbalaa, idaa dacaanii markuu ii yeedho. Ee falyastajiibuu, iyaguna ha ajiibaan oo ha aqbalaan yeedhmadayda. Falyastajiibuu lii, aniga yeedhmadayda aan daacada ugu yeedhayo ha aqbalaan oo daacada hay noqdaan oo hay caabudaan oo hay hoggaansamaan. Walyu'minuu bii, hana i rumeeyaan, oo macnaha iimaanka ay rumaysan yihiinna ha daa'imaan, ha joogteeyaan, oo yaana iimaanka yani waxa weeyaan ka zuulin. Lacallahum yarshuduun, markay sidaa yeelaan waxay mudan yihiin markaa inay toosnaadaan oo ay hanuunaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa ay ku toosnaadaan. Marka aayaddan oo aayadihii soonka lasoo dhex dhigay Waxay ku tusinaysaa horta soonku inuu yahay meelaha baryada lagu aqbalo. Oo nebigu wakiila calayhi salaatu wasalaam, yacni qofka saa'imka ah baryadiisa lama celiyo, qofka saa'imka baryadiisa lama celiyo. Ina lisaa'imi cinda fidrihi dacwatan maa turid, yani dacwo iyo yeedhmo aan la celinin ayaa uu leeyahay qofka soomani markuu afurayo. Marka uu sooman yahayna baryadiisa la celin maayo oo mustajaabu dacwa ayuu noqonaya. Marka waxaa loo baahan yahay in dee aynu baryada badino. Waxaana la yidhahdaa aayaadkan waxay soo degeen, yani waxa weeye mar saxaabada qaarkood ay weydiiyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay sidaynu u barinaa ama saacadaha ay Ilaahay baryayaan, intaan ogaan lahayn xilliga ugu fiican ee Ilaahay la baryo waanu ducaysan lahayn. Ilaahay marka wuxuu u sheegayaa xilli kasta in albaabadiisu furan yihiin, qof kasta Ilaahay uu u dhow yahay subxaana wa tacaala, inuu hadalkiisa maqlayo baryadiisana aqbalayo ayaa Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala. Sidaa darteed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo gaaray saxaabadiisa oo takbiirta kor u qaadaya markii ay safarka ahaayeen. Ile markaas la socdo waxaa laynoo jideeyey qofku markuu meel gotaana ku degana inuu subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah yidhahdo, markuu taag fuulayana Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar inuu yidhahdo. Deetana codkiiba kor u qaadeen. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadow nafihiinna u tudha, fa innakum laa tadcuuna asam, uma yeedhaysaan mid dhagala, walaa ghaa'iban iyo mid maqan, innamaa tadcuuna samiican basiira. Ciddaad u yeedhaysaan waa Ilaaha wax walba maqla wax walbana arkaya. Ina aladiina tadcuuna, kanaad u yeedhaysaana, aqrabu ilaa axadikum, waxa uu uga dhow yahay midkiin, calaa cunuqi raaxilatihi, qoorta hashiisa ayuu uga dhow yahay buu yidhi markaas nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeyaan in baryada la badiyo, Ilaahay waa inoo dhow yahay subxaana wa tacaala, Ilaahayna la tala saarto. Marka waxaa dhici karta inuu qofku is yidhahdo dee baryada waa ducaysatay oo waa ducaysatay oo waxba lagama aqbalin. Nebigu wuxuu sheegaya calayhi salaatu wasalaam horta qofku marna inaanu qadayn, baryadaad Ilaahay baridaana inaanay cidlo ku dhacaynin. Waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma jiro qof muslima oo Ilaahay baryaya subxaana wa tacaala dacwo baryo aanay ku jirin riximgoysnimo iyo dembi. Hadduu qofku ku ducaysto Ilaahay saddex arrimood midunbuu siiyaa: inuu waxaanu Ilaahay weydiisanayaba loo soo dedejiyo, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aakhiro dib ugu dhigo wax ka weynba lagu siiyo, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala balaayo ku soo socotay uu kaga difaaco. Oo aduu wax yaroon macno lahayn baad Ilaahay weydiisanaysay, wax weyn oo kugu soo socday baaba Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga celinaya. Marka in baryada la badiyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu halkan inoogu sheegayaa. Saasaanay ahayd waqtiga soonkuna waa in iyadana yani waxa weeyaan ay baryada la badiyo iyo waqtiga la afurayaba. Saasaanay ahayd salafku ridwaanullahi calayhim. Cabdullahi bnu Camr bni Caas radia allahu tacala canhu markuu afuray wuxuu odhan jiray: Allahuma innii as'aluka biraxmatik allatii wasicat kula shay an takfir lii. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa oon wax kugu weydiisanaya naxariistaada ballaadhan ee shay walba gaadhay inaad ii dembi dhaafto. Wallahu subxaana wa tacaala.